Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug iyo deeq dawo ee geysi cisbitaal Kiyaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixin amuurtay ku saabsanna mayba Galgaduud ku diray Xasan Cali Nadaara.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo ku tirsan wasaaradda caafimaadka iyo waliba iyo beryaalka lahadhaaf iyo socdaal dheer oo nahay oo ka kuurgalaya xaaladda caafimaad iyo sidoo kale qaababkii oo shaqeeya xarumo caafimaadka ee gobolka Galgaduud iyo waliba iyo kamarana deegaano dhowr oo iyo kumid yihiin degmada Cabudwaaq, Balanbale iyo sidoo kale deegaanka Dhabad oo ku wada tirsan gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud oo nahay warbaahinta kala hadalay gudaha isbitaalka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo waliba aan koreyntii ku warbiday socdaalya iyo nahayn intaas ku dib haydo gargaarku ku codsatay inay gargaar hala deeraan xarumaha caafimaadka oo ka yaalan deegaanadan.
Maanta waxaan soo gaarnay Caabud Waaq, aan saaka safarkayga ka bilownay dhibaatooyin xagga caafimaad ee laga sheegay Caabud Waaq, Balanballe iyo Dhabad intaba inaan isku marno. Tii waad aragteen oo Caabud Waaq dadku say u jiifeen, caruuraha u jiifeen, xitaa dad waaweyn oo miisi lasoo jiifo. Dhibaatadu way badan tahay. Waa markii labaad oo Caabud Waaq tagay. Maanta hadda waxaan ku faraxsanahay inaan joogno degmada Balanbale. Hal shay ma yaallo oo xitaa laboratory ma laha, sariiro ma laha, oxygen ma laha, inkastoo ambulance ay qabaan. Dhibaatadu way badan tahay. Isbitaalka intii hore aan hadda hortaaganahay weli shaqeeyo, wax inpatient ma laha. Maanta qof hadduu dhiigbaxayo oo wax ku dhacaan waa in lala cararo, Caabud Waaq baa ugu dhow. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ka shaqeeya Galgaduud ee iska soo carara ama lacagaha ku soo qaata degmada Balanballe inay wax ka qabtaan caruurahan dhulka la seexinahayo, in sariiro loo keeno. Caabud Waaqna dhulkay wada jiifaan meelaha special caruuraha. Waqtigan hadda waxaa weeye waqtigii cimilada isbedelaysay, cuduradii baa badan, shuban biyoodkii baa jira, waxaa jira respiratory infection baa jira, jadeecaa jirta, cuduradii waa badan yihiin. Mar haddii roobka saa uu da'o, hygienicallyna dadkii waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan ka codsanayaa specially jaaliyadda reer Balanballe, degmada Balanballe iyo Caabud Waaq, say u arkaan isbitaalku wuu weyn yahay, sariiro caruurta ah, sariiraha dadka waaweyn, operation roomka, wax kastoo qalab ah ay noo heli karaan, oxygen inay nalala soo gaaro. Hay-adahan internationalka ahna waxaan u sheegaynaa inayn dadna dadka wax u qoro oo monitoringka u sameeyo meelaha qaarkood oo fog inaanay tegin.
Intaas kadib wasiin waliba dhinacii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Balanbal Jaamac Xeyle Maxamed ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Naciimo, iyo wafdiga sharafta oo la socda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaanu nahay degmada Balanbale, waxaan ku faraxsannahay wasiirka iyo wafdiga la socda oo na soo booqday. Waxaana u soo dhoweynaynaa si sharaf leh oo kal iyo laab ah. Intaa kadib, soo dhoweyn kadib, waxaan ka filaynaa wasiirka iyo dowlad goboleedka ay ka socotaba waxqabad ballaaran. Runtii meesha hadda aan joognaa waa isbitaalka degmada Balanbale. Isbitaalka degmada Balanbale waa isbitaal cusub oo dhowaan la dhisay, waa isbitaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Waxaana ka muuqda dayac fara badan. Hay-adda SSF oo fan siisay dowladda Galmudug ayaa dhistay. Wax dayac wax lagu sameeyey oo qalabaynuna ma jiraan. Guryihii keliya noo dhisan sida idiin muuqata. Qalabkii male caafimaadka, dhakhaatiirtii ma lahan, wixii adeeg ahaayoo isbitaal u baahnaa ma lahan. Waxaan filaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama guryihii noo dhisan yihiin, wixii lagu shaqayn lahaana inay noo keenaan.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolka Galgaduud.